Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Shiinaha oo kordhiyey dagaalka uu Somaliland ku hayo iyo qorshaha uu Awdal ka damacsan yahay. Madaxweynaha Somalilandna waxaa isku shaandhayn ku sameeyey badhasaabada gobollada. Madaxweynaha Maraykanka oo mar kale hadalla kullu jeediyey dadka taariibayaasha Soomaalida ah iyo xildhibaan Ilhaan Cumar intii uu socday kulan diiradda lagu saarayay hoos u dhigista kharashaadka nolosha ee dadka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Dowladda Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha oo sii wada faragelinta siyaasadeed ee ku haysa Somaliland ayaa qaaday tallaabo kale oo ay ku sii xoojinayso dadaaladeeda lidka ku ah madax bannaanida Somaliland. Dowladda Shiinaha oo Soomaaliya gacan ku siinaysa tallaabo kasta oo ku wiiqi karto nabadda iyo nidaamka dowladeed ee Somaliland ku naaloonayso ayaa Salaasadii shalay Soomaaliya ku wareejisay lacag dhan $1 milyan, taasi oo Shiinuhu ku sheegay in uu ku taageero dadka reer Awdal, gaar ahaana kuwa wajahaya xaaladda abaareed. Lacagtan oo uu ku dhawaaqay safiirka Shiinaha u jooga Muqdisho ayaa la marinayaa hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Soomaaliya si ay u soo gaadhsiiso gobolka Awdal ee Somaliland, walow aan la ogeyn sida ay ku suuro galayso, maadaama oo aanay dowladda Soomaaliya awood u lahayn inay si furan howlo uga dhex fuliso gudaha Somaliland. Tallaabada Shiinaha oo ku soo beegmaysa xilli gobolka Awdal ay ka taagan tahay xiisadda ka dhalatay xeerka beesha Ciise ee shacabka Awdal ay diidan yihiin in lagu soo bandhiga magaalada Saylac, ayay diblomaasiyiin ka hadlay tilmaameen tallaabo aan wanaagsanayn, maadaama oo gobolka Awdal ay si firfircoon xilligan uga shaqayn karaan waxyaabo wiiqi kara amniga Somaliland. Sida runta ah, Awdal waxaa gelgelay qalalaasa beeleed, waana goob ay ku badan yihiin waxyaabaha xun ee sida firfircoon uga shaqaynaya khalkhalgelinta Somaliland, ayuu yidhi Rashiid Cabdi oo ka mid ah falanqeeyaasha xaaladaha Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaanu intaasi ku daray in hay-adda SoDMA ee Soomaaliya aanay joogitaan ku lahayn Somaliland. Si caqligal ah, gargaarka waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay caawinta dhibanayaasha abaarta, laakiin hay-adda masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan gargaarka wax kaabayaal ah iyo joogitaantoona kuma laha Somaliland. Rashiid Cabdi wuxuu sheegay in dalalka Afrika, Maraykanka iyo reer galbeedku ay u soo jeedaan xilligan aqoonsi Somaliland ay hesho, Shiinaha iyo xulafadiisuna taasi mid ka soo horjeeda ka shaqaynayo. Sida dalalka Afrikaanka ah ee jaarka laha Somaliland, Maraykanka iyo reer galbeedkuba ay ugu soo jeedaan aqoonsiga Somaliland, Shiinaha iyo xulafadiisu waxay si firfircoon uga shaqaynayaan sidii ay xasilooni darro ugu dhoofin lahaayeen Somaliland oo ay u kala dhantaali lahaayeen, taasi oo dani ugu jirta Soomaaliya, ayuu qoray Rashiid Cabdi. Tallaabooyinka lidka kuwa Somaliland ee ay qaadayaan Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli labada aqal ee baarlamanka Maraykanka uu meelmariyey xeerka aqoonsiga madax bannaanida Somaliland, islamarkaana loo gudbiyey Madaxweyne Trump. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta soo saaray wareegtooyin uu ku magacaabay toddoba mas uu u igmaday xilal badhasaab oo cusub, islamarkaana uu xilal kaga qaaday afar mas-uul oo hore u hayay xilal heer gobol iyo hay-ado. Isku shaandhayntan oo ah tii ugu muhiimsanayd ee uu Madaxweyne Ciro sameeyo ayaa waxaa ka soo muuqday toddoba mas-uul oo uu ku jiro wasiirkii hore ee gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caate ee Fariid oo loo magacaabay badhasaabka gobolka Saaxil.
Wareegtada koowaade xilka qaadistu waxay ku socotaa Maxamed Xasan Jaamac Xoday, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal. Ku socota Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane, guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil. Ku socotaa Axmed Cabdi Muuse, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag. Ku socotaa Haybe Cismaan Muuse.
Xubin hore oo ka tirsan guddida tacliinta sare. Ujeeddo: xilka qaadis. Mudane, sida aad la socoto, xilalka qaranku dabcigoodu waa meerto iyo in hadba loo igmado cidda ugu habboon ee gudan karta waajibaadka saaran. Sidaas darteed, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta inaan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad xilka haysay iyo dadaalkii aad gelisay gudashada waajibaadka qaranka. Waxa aan kuu rajaynayaa guul iyo horumar dambe. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa ahayd wareegtadii xilka qaadista ee uu madaxweynuhu soo saaray maanta. Wareegtada labaadna waxa weye wareegto magacaabida, waxaana u dhignayd sida soo socota. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay xilalkani u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku xusan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta: 1, in Cabdirashiid Xasan Mataan uu ahaado guddoomiyaha gobolka Awdal. 2, in Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid uu ahaado guddoomiyaha gobolka Saaxil. 3, in Maxamuud Raage Ibraahim Guuleed uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sanaag. 4, in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Herar uu ahaado guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh. 5, in Cabdi Siciid Faahiye Allaale oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Salal uu ahaado xubin ka tirsan guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, in Brofesor Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhegayare oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Salal. 7, in Cabdiraxiim Maxamed Axmed oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaba mas-uuliyiintani xilka laga qaaday waxaa ugu mudnaa guddoomiyihii gobolka Awdal oo xilka qaadistiisu ku soo beegmantay xilli qalalaasa galaaftay nolosha dhallinyaro shacab ah uu ka dhacay magaalada Boorama. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale hadalla kul u jeediyey dadka taariibayaasha Soomaalida ah iyo xildhibaan Ilhaan Cumar intii uu socday kulan diiradda lagu saaraya hoos u dhigista kharashaadka nolosha ee dadka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa dhowr jeer si gaar ah u bartilmaameedsaday muhaajiriinta Soomaalida ee Minnesota, kadib warar sheegaya in qaar ka mida bulshadaasi lala xidhiidhinayo fadeexado musuq maasuq oo ka dhacay gobolkaas. Isagoo ka hadlayay Ilhaan Cumar ayaa waxa uu yidhi: Madaxweyne Trump wax badan ma qabato, mar walba cabasho ayay la taagan tahay. Waxa ay ka timid dal ku jira xaaladda ugu liidatay ee adduunka, ayuu yidhi Trump, iyadoo dadkii hoolka joogay ay taageero iyo qosol u muujiyeen. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu xilligii madaxtinimadiisa hore hakadgeliyey socdaalka ka imanaya dalal uu ku tilmaamay meelaha ay colaadaha iyo amni darradu ay ka jiraan, sida Afghanistan, Haiti, Soomaaliya iyo kuwo kale. Wasiirka amniga gudaha ee Maraykanka Kristi Noem ayaa sheegtay in maamulku uu qorsheynayo ballaadhinta mamnuucidda socdaalka, taasoo gaadhi karta in ka badan 30 dal kadib dhacdadii toogashada. Maamulka Trump hore ayuu u mamnuucay socdaalka ka imanaya 19 dal oo uu ku tilmaamay khatar amni iyo mid badbaado dadweyne, kuwaas oo ay ka mid yihiin Afghanistan, Burundi, Chad, Cuba, Jamhuuriyadda Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Laos, Libiya, Myanmar, Sierra Leone, Soomaaliya, Sudan, Togo, Turkmenistan, Venezuela iyo Yemen. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareerintan. Warkan warkaxiga kulmi doono waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.